Guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland ayaa maanta waxay si rasmiya u shaaciyeen shirkadaha ku tartami doona 10 mashruuc oo loo hirgelinayo wasaaradda caafimaadka, kuwaasi oo noqon doona 10 goobood oo lagu daryeeli doono hooyada iyo dhallaanka, islamarkaasina laga dhisi doono qaar ka mid a gobolada dalka. Munaasabadii shaacinta qandaraasyadaasi oo ka qabsoontay xarunta guddiga qandaraasyada ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha guddiga qandaraasyada qaranka, agaasimaha guud ee guddigaasi, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka, kasoo qaybgalayaasha qandaraaskaasi iyo shirkadaha kusoo tartamay iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee guddiga qandaraasyada qaranka Somaliland, isagoona faahfaahiyey muhiimadda ay leedahay qandaraaskan iyo sidoo kale sida loogu baahan yahay in si cadaalad ay ku dheehantay loo kala xulo.
Sidoo kale aan aada ugu faraxsanahay shirkadada soo tartamaysa inay ka dhex muuqdaan dhalinyaro fara badan oo ah kuwii dalka wax ku bartay oo kusoo dhiiraday maanta inay u tartamaan qandaraaska dalka. Iyagana waxaan u rajaynayaa wanaag, waxaana halkaa kasoo baxaysa kalsoonida ay shacabku ku qabaan dowladooda iyo isku xidhnaanta. Waxaan sidoo kale halkan iyaga iga muuqda, guddoomiye, oo inoo sharafa shirkadley soo tartantay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad oo ku guuldareysatay inay guuleystaan, maantana soo tartamaya. Waad garan kartaa nin laba jeer ama saddex jeer ku guuleystay qandaraasoo markii shanaad ama markii lixaad u tahay inuu soo tartamo si uu guuleysto. Waxaa halkaana kasoo baxaya kalsoonida ay shirkadleydu ku qabaan guddida iyo nidaamka hufnaanta ee qandaraasku dalku uu marayo. Taasina waxa weeye waxay sharaf u tahay guud ahaan guddida qandaraasyada qaranka.
Dhankooda waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Maxamed Cabdi Xergeye, iyo sidoo kale qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha shirkadihii ku tartamayey 10kaasi mashruuc.
Sida xafiiska dadku kalsoonida ugu qabaan inay 10kii mashruuc kasoo qayb galeen 100 iyo dhowr iyo toban qandaraas qaate, waxaan qandaraas qaatayaasha kasoo qayb galay halkan ugu bishaareynayaa inay hawshu hadda wixii ka dambeysa kasii badan doonto, iyada oo ay hay-ada aan awal halkan xafiiskan hoos iman jirin ay imika hoos iman doonaan.
Annagoo ah shirkadda Samataris Construction, waxaanu ka soo qayb galnay guddida qandaraasyadu qandaraasyada ay baahiyeen. Waxaanu doonaa inaanu calafkayga ka qaadno sidii aan haddaanu hellay iyo haddii kaleba inaanu yacni u hambalyayno, Ilaahay ka rajeeyna.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb galno tartanka guddida qandaraasyadu baahiyeen, tartankaasoo ah aan u arkano mid feera oo cadaalada, isla markaana aan ku qanacsanaan doono wixii ka soo baxa.
Inaanu hambaliyeyno waananu ku kalsoonay guddida wixii go'aan ay soo saarto.
Dhammaan dhismayaashaas oo dhan oo miisaaniyaddii sanadka ku jiray waxaanu doonaynaa inay sanadka fulaan oo isla imika marka la helaba, haddii aan la yidhaahdo, lasoo wada dhagax dhiga ay dhismaana, insha Allah biidni illah. Taasi waxa weeyaan siyaasaddii qarankan, siyaasaddii wasaaradda horumarinta caafimaadku ee ahayd in kor loo qaado adeegyada caafimaadka ee bulshada, iyadoo hore aynu halkan uga baahino inuu dhisnay 11 MCH oo hore sanadkii hore, maantana waxaynu dhisaynaa 10 MCH. Tiradaasi waxaad arkaysaan inay 30% ay isla ka noqonayso xanaanooyinkii hore dhisnaaye waddanka.
Gunaanadkii munaasabadaasina ah gudoomiyaha guddiga qandaraasada qaranka ee Somaliland, Nuux Maxamed Xuseen, oo halkaa ka hadlay ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay shirkadaha ku tartamaya mashaariicdaasi iyo sidoo kale gobolada laga hirgelin doono.
Dhisme 10 MCH oo hooyada iyo dhallaanka lagu xanaaneyn doono. 10kaa dhisme waxaa kusoo tartamay 115 shirkadood. 10kaa dhisme waxaa laga kala dhisayaa gobolada Awdal, Gabiley, Maroodijeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool. Shirkadaha ku tartamaya 10kan qandaraas waxaan u ballan qaadaynaa inaan si daah furan aan u xulan doono.
10kan qandaraas ee maanta ay shaaciyeen guddiga qandaraasada qaranka Somaliland ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay si isdaba jooga guddiga qandaraasada qaranka ee Somaliland u shaaciyaan mashaariic kala duwan oo loo hirgelinayo laamaha kala duwan ee dowladda, islamarkaasina ay kusoo tartamaan shirkadaha markaa shaqada ku leh, iyadoo aakhirkana lasoo saaro shirkadaha sida rasmiga ugu guuleystay. Cabdirasaaq Axmed Cabdikaranto, Samis TV, Hargeysa.